Reer Soola baa laga arka, laakiin reer Berbera baa lahay oo dhulkayga laga qaaday.
Dadweynaha xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera oo isugu soo baxay xaafadaasi ayaa waxay ka hadleen dhul ay sheegeen in lagu haysto muwaadin muddo dheer deganaa dhulkaasi. Waxaana ay sheegeen in ciidamada booliiska oo goobtaasi soo gaadhay halkaasi ay ka rideen rasaas kala duwan, islamarkaasina dadka qaarkood ay xidhxidheen. Dadweyne oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxay sheegeen in dhulkaasi ay muwaadinkaasi ka qaadayaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Meeshaa uu leeyahay nin Dhulbahantay lama qaadi karo, lama qaadi karo oo lama bixin karo oo looma tegi karo oo looma dhowaan karo. Mar haddii meel Dhulbahanta leeyahay, Dhulbahanta wuxuu ku cabanayaa waxaasoo kale iyo wax la mid ah ayuu ku cabanaya oo dhulkaa Dhulbahanta geeyey. Markaas wixii aynu kobkiiyo badada kaga jabnay ee Afweyne ba isku tagnay, halkan kama dhici karto, Somaliland kama dhici karto. Dhulbahante waxaa dhalay Isaaq, Dhulbahante Isaaq baa dhalay. Annagu Dhulbahante ma caayi karo, ma caayi karo.
Waxaan la hadlayaa maayarka Cabdishakuur, waxaan ka codsanayaa inuu degdeg kiiskaa dhulka u soo farageliyo. Iminka maati badan ba waxaan kudha askarta gacanta u qaaday. Cabdi Faarax halkaasu ka ooyayaa, shicibkii way qiiroodeen, way ooyeen, asaguna halkaasu kooma ku galay. Iminkaan degdeg ula yaacnay. Dee waxaan ka codsanaynaa, xildhibaan walbaan dooranaa, markayna idhahdaan sidan baan aana, annagay nagu soo doontaan, markay kursigii koraana annagay awood noo yeeshaan, dhulkayagii bay qaadaan, sida iminka Cabdi Faarax oo kale. Waxaan ka codsanaya hoos in loo soo eego kiiska Cabdi.
Anigoo ah nin reer Berbera ah, ku abtirsada reer Berbera, Cabdi Faarax, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur, Cabdishakuur, iga qabo nimanka iga qaadayo dhulkaygii, adigaana daacada. Waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha ha soo farageliyo. Aniga nin reer Soola baa laga arka, laakiin nin reer Berbera baa lahay oo dhulkayga laga qaaday.
Xoolii xooqiisi waa laga qaadayaa. Ma inuu Dhulbahanta yahay waa la ogaaday. Waa ka bartaa ka soo ooyaya, waa ka bartaa ka ooyaya. Habadha foortaa wadla, wallaahi wax kala arkaysaa, bilaahi wax kala arkaysaa.
Halkan waxaa ka dhacay nin muwaadiya oo 36 136 sano deganaa oo aabbihii ka dhaxlay oo aabbihiina aabbihii ka dhaxlay oo maxay tahay warqaddii dhaxalkoobta sita, sharcigii sita, oo intaasoo sano haddii maayo waraqiina kuwaa yihiin baa maanta haddii maayo reer ahaan lagaga qaadayaa. Waxaanu leenahay ma dhici karto. Haddii aa inanka Dhulbahante u aragteen, annagaa ka sokayna. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada iyo xoghayaha arrintaa hawshaa dabada ka wada. Waxaan maayirka ka codsanayaa, maayirka waxaan ka codsanayaa Cabdishakuur Cidin, dadka jilicsan, dadkayna ku dhex nool, dadka maxay tahay masaakiinta odabaadu ahayd, guddoomiyaha gobolka Saaxil, barsaabka, taliyaha qaybta, duqa magaalada, maamulka gobolka oo dhan, heer degmo iyo heer qaran, heer qaran iyo heer degmaba, heer gobol iyo heer degmaba, heer qaran, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay xoghayahan iyo xildhibaanadan iyo sharci darradan Berbere ka socota wax ka qabo.
Soo sano ayuu ku lahaa du taagnaa, sharci u haysta. Ilmaha reer waxaan leeyahay ka daaya. Nin walooba abtibaad leedahay, nin walooba qof aad dowrataabaad leedahay. Waxaan idin leeyahay haddaa ka day weydaan, wallaahi baan nabad loogu seexanayn, wallaahi baan nabad loogu haysanayn, wallaahi baan ninna toos u qaadanayn. Waxaa inoo ballana ninkii nagu dhowri waayow, ninkii nagu ixtiraami waayow, ninkii nagaga xishoon waayow, inankanu abtiga u nahay. Waxay ila tahay waad naxiniya taabataye, waxaad ka heshaabaad.
Cabdirasaaq Qaasin, magaalada Berbera.